Uga tegaan laamiga horaha uga tegaan haddii Alla.
Howlgalkan ay ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne ayaa ahaa kuwa lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada, islamarkaana ciidamadu ay ku baacsanayeen burcadda iyo weliba cid kasta ka shaqeysa qalqalgelinta amniga magaalada. Ciidamada ayaa mid mid u baaraya gaadiidka sida mootobajaajka iyo weliba dadka. Ciidamada howlgalkani sameeyey ayaa waxaa hogaaminayay Gaashaanle Cismaan Cali Huday, taliyaha howlgelinta ciidamada gaarka ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo ay weheliyaan saraakiishii ciidanka sida degmada Beledweyne. Taliyaha howlgelinta ciidamada gaarka ah ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cismaan Cali Huday, ayaa sheegay in howlgallada noocaan ay sii labalaabi doonaan ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana howlgalladaasi lagu soo qabtay dad laga shakiyey, islamarkaana ay baari doonaan ciddii dembi lagu helana sharciga la horgeyn doono, qofkii lagu waayay cadeymo la xiriira argixisnimana xorriyaddiisa dib loo siin doono, islamarkaana baaritaanka kadib bulshada usoo bandhigi doonaan waxyaabihii lagu soo qabtay howlgalka ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaala madaxda gobolka Beledweyne. Waxaana Gaashaanle Cismaan Cali Huday, taliyaha howlgelinta ciidamada gaarka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ugu baaqay bulshada gobolka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in ciidamada ay ka gacan siiyeen howlgallada xiidada loogu siibayo kooxda maafiyadiimeedka ah ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed ee khawaarijta argagixisada, kuna qaraabata diinta Islaamka una adeegta gacmaha shisheeye si dalka looga saari lahaa. Sidoo kale ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo hogaaminaya taliyaha howlgelinta gobolada ciidanka gaarka hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cismaan Cali Huday, ayaa shalay gelinka dambe howlgallo lagu baaxsanaya kooxda khawaarijta argixisada ee ka sameeyey deegaano ku yaala galbeedka Beledweyne, sida deegaanka Luuq Joolow iyo weliba aaga buuraleyda Biitaale iyo nawaaxiga deegaanka Ceelka Baar, oo dhammaantood ka mid ah deegaanada galbeed ee Beledweyne, kuwaasoo xilliyada qaar ay isu dhumaalaysi ay ku yimaadaan haraadiga kooxda khawaarijta argixisada ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed si ay u dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed ku nool deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan Beledweyne. Waxaana taliya Cismaan Cali Hude uu sheegay in howlgallada nuucan ah ee xiidada loogu sameeyey haraadiga kooxda argixisada sii labalaabi doonaan ciidanka qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed. Khaalid Maxamed Su'aal Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.